Marka hore, qodobka koowaad, habeen hore gabadha markay i timid waxaan u sheegay inay guddi samayso. Dadka duubay way joogaan codkayga. Waxaan ku dhahay guddi samayso. Waxaan ku dhahay dad attention seekers imaanayo oo isdagaashan qolkaagaan ku dhahay, fawdo iyo dagaalaan dhici doontaan ku dhahay. Haddii aad rabtay in Soomaali ku yimaadaan aan ku dhahay, guddi gabdho ah samayso, kor soo saara walaashay. Okay, second, qodobka adii aad sheegtay ayaan kaaga jawaabayaa, anoo cidno kama baqa moogta, oo ah dadka kansarka qaba, dadka xanuunsan, dadka oo poorka ah inaanan ay isku sawirin ka faanaan. Daas waxa Soomaalida ee Afrikaanka ah qofka quraacda iyo qadada heli karay cashada ugu daraan. Qof asaga is dhisay ay isku dayaan inay iska dhaadhiciyaan ayaga inay dhisayaan, ay sawir la gelayaan. Laakiin qofka Afrikada ma quraac siiso, qadana ma siiso. Qofka aan quraacda qada heli karin ee Afrika, qofka quraac iyo qada haystay casho ku dartaa. Waa dhaqan ay leeyihiin. U fiirso Soomaalida, qofka maskiinka ah ee aad u liito. Tusaale, xalay waxaan aniga caawinayay gabar cunugeeda madaxa fushfushay oo isbitaalka ku jirta, Soomaali Sudanis hospital ku jirta. Waxay gabadhaasi iga rabtay $26 habeenka uu ku jiifto cunuga meesha iyo dawadii. Waxaa la isugu waayey ilaama cunugaas gabadhaas ooyeysa ee aan aabba haysan ee tiri walaal malihi, aabba malihi, hooyo malihi, ninkii qaba waa i xumeeyey. Cunugii ayna tustay, dadka dhan ay shoogeen. Inta yartaa cunugaas aan ka caawina, aan dadka aruura toban toban dollar, hal hal dollar. Waxaa la dhahayaa, "Go to Maria, go to Maria, ah, let's go Maria, Maria." Aniga hore u kacay, qoslaan la hadlay, walaalaan la hadlay, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo nin Niile, waxaan la hadlay Hani Gorod, waxaan la hadlay Hobyo Queen, waxaan la hadlay Asadiina, waxaan la hadlay giftirada oo dhan. Qof aan xitaa anigu wici jirnaan wacay in iyada wax la siiyo. Laakiin way qofka Soomaaliga ah hadduu nasab yahay oo qalbigiisu ay sax tahay, run ay tahay, aysan ahayn attention seeker iyo sawir, waayo cunuga yarka ah ee madaxiisa muuqsan yahay oo suu arkaynin ee $26 noloshiisa u baahanta in lagu badbaadiyo?
May gabadha daayir in la caawiyo ma xumeen, laakiin wiilka
Fiiri, dhegeysaya. Okay, kadib waa baxnay, giftanaan waday, qolkii aan tagnay. Gabadhii markii libaax, labada libaax u horsa jira waa lasoo baloogay, kii kale waa lasoo baloogay, Jabro waa la baloogay, Isti waa la baloogay, Daar Calaso waa la baloogay. Haye, gabdhii waxay leeyihin walaalayaal dega, tiim kalaan la imaana dega. Habeen hore maxaan ku dhahay? Qolka fowdo noqon doonaa. Fiiri nimankaa waaweyn marka iyagaa libaaxi loo diraa meesha fadhiyaan, maxay qabanayaan nimankaan meeshaan gabadha lagu caawinaya? Igu sawirtaan maxay tahay meesha qofaa sadaqa loogu arurinayay? Maxay tahay igu sawirtaan? Maxay ahayd meesha iska fadhida ilaa maa sab oo markin marka kulintii sabta la taga maara sabta dadka waxaa la dhaha taqaanaa safkii hore wax cuna ha kacaano ha baxaano, saf kala soo gala. Marka hadday wadaadda yihiin maaragtay xaga saabuunra was adkaynaya. Qaar waa iimaan la'yi, waxay sugayaan wax kale ma jiraan miya. Gabadha maskiinadda ah, gabadha maskiinadda xaq waxay u leedahay in la caawiyo. Xaqu ma laha hebel iyo hebela isnacab iyo heblaayo hebela isnacab iyo ree hebel iyo Daarood iyo Hawiye iyo gabadhan shaqo kuma laha. Gabadhan waxay taqaanaa keliya in wax la taro, la caawiyo, waa walaasheen. Haa, qofka inta aan fahmi karin qof iska doqona wey, qof nacasa wey. Haa, aniga marka horeba caqli aan lahay, ciwaankaanaan ka diray aniga giftiga, ciwaankaanaan ku shubtay, ciwaankaanaan aan rabay inaan watuuraba. Ani marka horeba caqliga ani caqli ma ah. Bis faataxa gabadha maali faataxdu akhriyo, maali faataxda loo akhriyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Bismillah.
Cid kasta oo sadaqada Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii ula baxda, Ilaaha barakeeyo.
Ani foreverna waa la bloogay hadda isoo wacday ii sheegtay.
Sadaqadu waxa weeyaan qofka hor jooga
Waxaa weeye gabadhaasi maaliye maxaa tirahdeen? Cunugeeda gaalada Allah uga soo qaado. Fadliga suuratul Gabadhaasi miskiinta ah cunugeeda gaalada Allah uga soo qaado.
Ilaahay Allah uga soo qaado. Allah uga soo qaado.
Cunugeeda gaalada Allah uga soo qaado.
Allah uga soo qaado. Allah uga soo qaado. Allah uga soo qaado. Allah uga soo qaado. Ilaahay dadka uga dhigo aabbayo hooyo.
Cunugeeda gaalada Allah uga soo qaado.
Aamiin. Aamiin.
Allah u sakhiro. Allah u soo dhaweeyo.
Aamiin.
Ilmada Allah u soo celiyo tabaaraka wa tacaala.
Insha Allah iyaduna wax allaale waxay jeceshaa Allah siiyo.
Allah u soo celiyo.
Aamiin.
Wax kastoo isugu fidnoobin Allah siiyo.
Dhibka ayada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool Norway dhibka Allah ka qaado.
Aamiin yaa rabbi. Dhammaan carruur ka maqan oo dhan.
Norway wuxuu noqday Ee ilma lagu haysto noqday, dhibka Allah ka qaado.
Hooyooyin badan carruurtoodii ka maqane dhammaantood Allah uga soo wada qaado. Keligeed maaha.
Anigana iga gaarsiiya wax dhibaato aan u qabo. Waa kaa, waa wacay, maaragtaa? Hindawacan waa wacay, ayada waa wacay, fiiri. Hindawacan waa wacay, fiiri. Maari dhibley wataas waa wacay, mujeedaa? Fiiri, mujeedaa? Waa wacay. Marka salaan iga gaarsiiya, anigu waxba uma qabo. Anigu inay iida guulaystaan rabaa. Ani qol layga baloogay waxaas waa lasoo tuuri jiray, waagaa qayri jiray. Qol layga baloogay waxaa dhib uma qabo. Inay ayada guulaysato, inay ayada wax hesho aa ka muhiimsan wax walba.
Hani forever soo baloogano.
Subxaan marka Marka
Waajibkaaga waa gudataa adeer marka.
Waxba Fiiri, hani forever.
marka qeyl.
Sug, sug, sug.
Waa laakiin loo baloogaa hani.
Hani forever marka lasoo baloogo, hani forever ma lacagteeda bixinaysa mase meesha wax helaysiida?
Waa midaan la yaabanahayba lacagaa baaqatay.
Anigu lacagaan wadaa, shan libaaxaan gatay, $2,000 lacag ku dhawaan watay, gabar maskiinaan ku sadaqaysanaa, waa la ibaloogay. Liminta ku jirta sheeg.
Ma imaan le laga rabaa waxa lagu baloogayo.
Waxa lama wadin.
Hani mac sokore kugu tahay haniyey, mac sokore kugu tahay.
Waa ii sadaqo, xoolama wadin, laakiin shantayda okay, waa shantayda la baloogay.
Waxay tiri calanka Soomaaliya markii la qaado qolkii galay ay tiri yaa laisoo bilowday.
Fiiri, ma imaanin maahane, gabadha yaana la caawinin waaye, gabadha yaana la caawinin.
Hadda soo sheeg, hadda toban sara.
Adeer
Gabadha yaana la caawinin waaye dee. Gabadha yaana la caawinin.
Adoo raali.
Aniga baala markaan gifta diraya aniga.
Dhiba male. Gabadha wuxuu Ilaahay u qoray helaysaa, ma gabadha isaaqadeeda qof
Daahirow, daahirow, wallaahi sadaqadu horta maha show off maaha. Dadkan sadaqada u haysta in istus iyo istihzaa iyo maaha. Sadaqadu nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu sadaqada wax ku khayr badan tad ka bixiso gacanta midigta aan gacanta bidix ogaan baa khayr badan. Marka qofka qof wax tarayow ka jooji showga iyo istuska iyo istihzaaga iyo arkay waxbaan diray waan joogaa. No, sadaqadu caynkaa maaha. Qofka wax bixiya, qur-aanka Ilahay ku sheegay dad shaqaystay camal sadaqad la yimi, saka bixiyey, qiyaamaha maxaa la yidhi? Camalkooda waa haabaan mansuura, wax ka soo qaad male, sababtoo ah waxood wax u bixiyeen waa istus iyo hebel ku xumee. Marka waxaas ma wanaagsana, waxaas ma Ilaah laga baqo.
Istus waxaa kaaga sii daranbo, maybe waxaa waaya inay u ciyaaraanay rab inay u ciyaarto waa u ciyaaray. Wallahi iga soo qor, waxaan lacag la siinaa way ku ay kale ku celinay. Fiiri adig.
Ha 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 ha.
Waxba ay ku maqla abo qof ay dhaho isoo qabo hal mar ma soo qabtaa? Wax iga rabaan fiiriye.
Ha, soo qabo.
Ha godka ha laba godaa banaan oo kale.
Haye, waa ku soo qabanaa, bal waxaa rabtid sheeg insha Allah sug maanta.
Daahirow, ee wiila isaa see meel lagaa baloog u aaday ma aadayaan ku dhah.
Inuu tigmaaniyo dad Gabadhaas haddii Anaa kaa siisanaya, laakiin aniga waxaas u tegaya.
Haa, may Daahir beesha madaxu ka yahay waa loo wacaa kulaha.
Hore maaha daahirka, daahirka hore maaha.
May may may, dhagoolka waaye, dhagoolka waa waalan yihiin.
Daahirka hore ee sabgaadka ahay ma aha. Daahir waa Daahir new ah.
Daahir oo real estate.
Daahirka maqaansanay ee meelkaas ka tegayay ee la turtuurayay ma aha.
Daahir oo hadda real estate lamiya. Daahir oo kuu badan, ani xataa waxaa rabaa qolkan inaan ka tuuro oo ruufyaaniina moogtahay.
Haye.
Oo soo kori karin miga.
Way imaataa u maleynaa masaayadma.
Haye.
Daahir ninka qofkii waa soo qabtay, kii dhagoolkii igu noqday beeno ii sheegay magacuu ii soo bedeshtay. Ka war adi ana waa tuuray.
Ha, Natasha, ee ninka rufyaanka isagaa urursada, Daahir isagaa urursada rufyaanka. Daahir Natasha.
Deeqoy, deeqoy, Soo qor, soo qor.
Qofkii hadda hadlayso ma ahayn Nashaad, Natasha, Natasha.
Magacuu ii soo bedeshtay.
Sultaanow.
Ha.
May kuu badanoo la wajiilaya, ani meeshaan ka tuuraa qolka Daahir baan moogtahay iskama imaan.
Daahir ma oga, Daahir isagaa dadka urursada.
Wixii tubaraaco dhan oo la wajiilooyina qolkan ma imaan karaan, ma garan. Daahir hadda maahan.
Haa, waa saaranta, alxamdulilah haddaa ku soo saaray.
Aniga waxaasoo dhan waxaaba iiga daranba giftiradii Daarood Hani forever oo qolkii John sida calankii Soomaaliya markay maqashay hiidkii gaaray isdhehaysay ee calanka Soomaaliya wax ku diroo lasoo baloogay. Hambalyaa leeya beesha Daarood Ismaaciil si toos ah.
Dhegaysto, dhegaysta. Daahir, war Daahir, Daahir shalab ma aha. War Daahirkii marqaansanaay ma aha. War waa Daahir naxariis badan. War waa Daahir boqornimadiisii aaminay. War Daahir weeye aanan dhubuq dhubuq ku jirin. War waa Daahir hadduu wax samaynaya aanan caanimo raadinayn. War waa Daahir raba inuu mataqaana Ilaahay dartii Wax u caawiyo hadduu qof caawinayo.
Soo lama dhihi jirin.
Haddii idinku aad tihiin, maxaa meelaha ugu rafanaysaan? Daahiro, daahiro, do it yourself. Ani maxay kartaa? Waayo aniga odaxina waa yeelaan ba ahayn, iska bax adiga, samayso, do it. Waxaa samayn karto, maxaana igu dul wareegay aniga igu dul wareegay sheekho.
Laakiin Isti maxay ku baloogeen, adeer? Isti xataa waxay ku baloogeen wax luu diri lahaa.
Waxaas taagan gabadhan lu goynaa no.
Aa wallah.
Ha. Xalay Ilaahay markhaati ka ah. Xalay Ilaahay markhaati ka halkaana ku waariyey. Waxaan ku dhahay maamulkaada gabdho u dhiibo, isxumaynta iyo isnacaybka ka dhex saar dadka dhex jira. Maamulkaaga hagaaji. Xal intaa kala taliyey dadka waa intaasoo kale qof ay dhegaysanayso. Ma rabaan ha dadku ma rabaan, laakiin caawo 40 milyan, 30 milyan oo ay gaari lahayd hadday maamulkeeda hagaagsaneed. Maxaa iisi loo tuuraa? Muxuu haliyey qofkan? Yaa way Canab u qoranta.
Haa, gabadhii xalay kuu sheegaa waa adeer oo walaasheed baafinaysa.
Haye Canab, haye gabadha walaasha baafinaysa.
Haye.
Okay.
Inta qabo iyo waxaas.
Exactly.
Ha qaataan. I don't think as long as the only thing waxay ahayd horta, I don't think inay libinta qofna haysto weli until she gets her son back.
And
Once her son is with her, markaas ay dad libin qaateen. But as of right now, there's no libin yet. Laakiin yes, gabdhaha annaka dhan isku wada keeneen. Gabdhaha, gabadha when she came out of the jail, gabdhaha they took her from the problem she was in. Oslo ay geeyeen, gabdhaha garab istaagay, gabdhaha habeenii maalinba sawirkeeda meel kasta geeyeen. But I don't think that matters because at the end of the day, waxaa waaye hooyo Soomaali, wiil ama gabarba hooyaa dhashay. If you're a man or a woman, it doesn't matter. We all have mothers.
And horta
Libintaas hooyayaal Soomaaliya heleen, but it's just one step. Ah,
tell me when you finish, tell me, okay?
Waa dhimay, waa dhimay, waa dhimay.
Still two things aad uga xumaaday aniga. Horta, do you think ani ahaan markaa i fiirisid those people meesha wada saarnaa, walaal, qofaa challenge ku ah ma jiraa? Do I think like dadaa la challenge garayno xifaalta naga dhexeeyo inay meesha ku jiraan? No way, soma? No.
Is that qol we're not challenge ka fikir xataa ma ahaba. Challenge maxaa ku fikirayna?
Ani two things aad uga xumaada, walaal. Waxaa jira qol Ayuub Kaarla u furnaan jiray. Wallaahi bilaahi, dadka qaar markaan arko xaaladay ku sugan yihiin ilaa igu soo istaagi jirtay. I become emotional. Dad nolol iyo geeri u dhexeeya lasoo saari jiray. Gabdho qaar waxaa lasoo saari jiray xaaladay ku sugan yihiin aan la fiirin karin. Every person, ani Ayuub Kaarlo qof walba luuqa caanka uga share garan jira, walaal, qofkaan nala caawi, please guys, inta imaada. They never give any attention. Wax imaanaya ma jirto. Barar qaar waxaan arki jirnay ani Ayuub Kaarlo in life aan share garayno, meel walba aan geyno, qof imaanaya male. Qaar kansar qabo, qaar brain damage qabo, qaar isbitaal u baahan, gabdho lee walaal waa lee soo ciiliyo meesha ku oynaya. Markaan u share garayna cid imaanayso garab istaagayso ma jirto. Kow. Lambar labo, gabdho walbo, gabar walbo qurbaha maanta ku hays, fiiri, Somali community ayaa maanta waxay ka jirtaa Norway. Fiiri gabadha meel ay ku nool tahay. Thousands Norway waxaa ku nool aqoon-yahan ah. Soomaali waxaa ku nool maanta hadday garab istaagaan gabadha lawyer u qaban karta, u banaan bixi kara, garab istaagi kara. Kulligood waxay uga aaminsan yihiin makase for the sake of qabiil. Marka dadkii Soomaalida kala dilay, qabyaalada hurinayay, oo maanta TikTok markaan annaga imaanaynay wuxuu ahaa we are ciyaal Soomaali, ciyaal Xamar, ciyaal gobol, no discrimination at all. Dadkii sababay TikTok inuu boolbool u furmo, fiiri gabadha maanta ooynaysa, ooyinteeda waxaa ka dambaysa community u kici waay oo Norway ku nool oo Soomaali ah. Bal qabiilkaa waay, qabiilkaa waay, maxaa naga galay in Let me finish, let me finish.
Hadday u kici waayaan annaka u kaceenahe.
Marka dadkii sii hurinaya in Soomaali discrimination boolbool loo sii furo oo maalin walba hooyo caaye, qabyaalad caaye, can I give that guy credit? Qofkaas maa sii kara? Ani gabadhaas ooynaysa ooyinteeda asaaba ka dambeeya. Because in Soomaali ay sii kala dhimato, we are third generation, jiilka saddexaad aan nahay, waa jiilkii maanta dhahay.
Friend Ayub Carlo, haddana he is the positive guy in TikTok right now. Iyagoo maanta dadkii Soomaali kala furfuray dib u soo celin kara, arsaaqada Ilaaha qor. Qofkaas ma maanta dhihi karaa gabadha walaasheedu garab istaagin? Helna ilaa oo dabeecadiisa positive. Ana marka waxaan ka xanaaqay markii Soomaali qaaraan u baahan tahay oo dadka dhibaataysan markaan live ugu share garana, they ignore us, waana ignore garaynaya. Hadda marka 15
Maanta positive baa dhacday. I don't get maxaa adiga xanaaqsan tahay?
Maanta, why we can't be positive?
Intaasaan ka xanaaqanay, intaas bisaan ka xanaaqay.
Abo, maanta, that's what exactly East
Okay, Trigger, hold on.
Intaas bisaan ka xanaaqanay.
Get us a trigger, just give me one second.
Yeah.
So you saying dadkii ayaka oo levelkaas ay dadka soo gaarsiiyeen ay maanta ay rabaan waxay meeshaas ay kusoo gaarsiiyeen inay wax ka caawiyaan. Is that what you saying?
Taasaan ka hadlay. Iyo tan labaad oo ah thousands dad aan markaan annaga caawinayno, walaalnimo aan u garab istaagin, markaan life ugu sheegay, they ignore us. Hadda marka they are show off marka gabadhaa creditkeeda aaminsanahay.
Okay, ma aaminsan tahay Ma aaminsan tahay irsaaqada qofkii Ilaahay uu soo qore? Si kasta hadda adi maanta codkaaga u yeeshid, milyan qof hadday ku fiirsanaya, irsaaqada uu soo qoray qofkaas meelaya. Laakiin ma laga yaabaa gabadhan inuu Ilaahay irsaaqadeeda ugu soo qoray inay dadkan arkaan? I see your point meesha ka hadlaysid. Same time I see the point oo gabadhan iyo East ay ka hadlaayaan. I see it. Ma fahatay? So adigan dhinacaas kaleba ka fiirisay. Irsaaqada Ilaahay uu soo qoray gabadhan inay meeshaan ay tahay.
Exactly.
Exactly, ha ha.
Fidi, so Salah ma ku dhex kala gara?
Marka Isti
Yeah, go ahead, go ahead, brother.
Okay, so Fidi, Salah, hal waxaan rabay inaan dhaho.
my brother
Okay, Fidi, annaka Salah, he's been here for a minute. Adi social media waa taqaantaa, TikTok sidoo shaqeyso, giftaryaasha dadkay ku xiran yihiin. Sax? Okay, first of all, qof meel sadaqad la joogo dembigay soo galeen, I think sadaqo qof kastuu Ilaahay u qoray. Qofka dembiilaha ah, the drug addict, the drug dealer, gabadha jirkeeda ka ganac, sadaqa qof kastaa lagu leeyahay. Sax?
Yeah.
So qofkaas hadduu qabiili yahay oo qabiyeedista yahay oo qurin waxaa social media ku dhex jiro, qolkeeda maalintaasuu garab istaagayo, meesha qabiil muu imaanin. Maria, nobody cared about qabiilkeeda. Daaqadana way kutusaysaaba qofna qabiil inuu kala jeclaan. Daaqada waxaa saarnaa Hawiye, Daarood, Dir, wax kastaa saarnaa. So qolkeeda qol qabiil ma ahaana. Haddii la fiirinayo social media, the way it works, oo TikTok Soomaalida, even though dee wax fiican hadduu ahayn, the reality is dadka giftersku waxay ku xiran yihiin dadka qabiilyaashooda matalo oo gamerska ah. So Maria hadday ayada dooratay, by the way, again I repeat, ayadaa dooratay dadkaas meesha u saarnaa. Dadkaasna waxay ogeed inay yihiin qof kastaba reer ka soo jeedo oo gifted ku xiran yihiin. That's realistic. That it makes it easier. And then with the topic of Don Carlo, sadaqii sadaqa oo laisku qiimeynayo and saying, okay, they came to this sadaqa, why didn't they come to this sadaqa? That becomes meesha waa ku dhex wareeraynaaba. Sadaqadan maxaa loo imaaday? Sadaqanaana la imaanin. Midda kaletana Don Carlo yani saaxiibo isku fiicanaan nahay. Qolkiisana exactly waqtigu soo furo waa aqaanaa. 2 o'clock in the morning. Cunug sariir hurto.
Have you seen it? Ma aragtay walaal, walaal, ma aragtay?
Abo, ani wax ma dhihi karaa hal mar?
Yes, waa ka qayb qaata also.
Ma aragtay? May waxa waxaa meesha ku weydiin, ma aragtay oo ma aragtay adiga?
Firi. Ha, firi. Firi, yes, Don Carlo qolkiisa waa arkay. I know waqtigu fura xataa waqti ay Soomaalida hurtaan waay, dadka ma soo jeedaan waqtigaas, 2 a.m. meelahaasuu furaa. Daytime xataa jaabir camal daytime dadka wuu keenaa qof la caawinaya ama qolkooda ugu tagaa ama qolkooda la imaadaa. Dad kaleeto magacayaashooda sheegin, dad badana sulubiyaan. Idris Pepe wuu sulubiyaa, laakiin waxay sulubiyaan waqtiyaal macquul ah. Don Carlona waxaa laga yaabaa de waqtigu asaga furtayna inay tahay waqtiga ugu fudud because the meesha asaga he probably has shaqo iyo waxyaalo kaleeto, arrimo kaleeto, so he opens it when he's available.
Okay, after East, I want to talk, okay?
Laakiin 2 o'clock in the morning Haya bye.
Okay.
But you can't say kan maxay u imaan waayeen when Don Carlo 4 o'clock p.m. dadka markay waqtiga soo wada jeedaan ama 2 p.m. waqtiga soo jeedaan. Wallahi, I guarantee you, qof baahan hadduu dhaho Don Carlo qofkaana isku wada imaano 2 p.m. aa qolka soo furayaaye, dee dadka way imaanayaan because
Wallahi isti dadaa u share garayna xataa oo dadaa u share garayna two time three messageka xataa siin waa loo jeedaa ignore garayna.
because it's waqtigaaga, waqtigan waayo Soomaalida ma soo jeedaan waqtigan annagoo dafarnay iyo nin truckle oo laamiga ku jiro ay soo jeedaan bas.
Iska isti one question, isti one question aan ku weydiinaa, fiiri.
Aya.
Hal su'aal aan ku weydiinaa. Do you believe like dadka caanka ah qabiilada matala meesha saarnaa oo Qabiilada yani difaaca for the sake of them ay giftarada u imaadeen, mise waxay u imaadeen Soomaalinimo, gabadha dhibaataysan inay garab istaagaan? You know, you said like dadka meesha saaran oo qabiiladooda matala darteeday u imaadeen. Adig marka kala saar. Do you agree, like maxaa aaminsan tahay?
No, so Pidi, I'll answer that question for you.
Ma dadkaas dartooda ay u imaadeen mise Soomaalinimo ay u imaadeen?
Abo, ani waxaa la yaabanahay positive maxaa u noqon weynay, maxaa anaka, maxaa dhahay, why are we bringing negativity in here?
Okay, I'll answer that question for you.
I feel like mashallah everybody came as a community.
That's true, but Trigger, let me just Let me just answer his question.
Okay, go ahead and then let me talk because I want to.
My bad again. So Firi, xataa waxaa laga yaabaa, okay, let's say Salah wuxuu yahay gifter oo aan ii deelo, hypothetically, okay?
Exactly.
Qolkaad joogaa, qolka Maria. Every day I game dheelaa, gifter ani ii dheelo, qolka Maria iyo wuxuu arkay oo East u dheelaa, waxaan East meeshaan muxuu la joogaa? Qolku kusoo dhex dhacay. Wuxuu arkaya gabar Soomaali in la caawinayo. Meesha qolku wuxuu imaado first qofkaanuu follower u yahay uu gameska u dheelaa. Kabacdi wuxuu ka daba arkayaa arrinta meesha ku socoto. Markuu giftka u diro, wuxuu u diray si Soomaalinimo ah iyo si inuu garabkeeda u istaago. Laakiin maxaa meesha keenay? Because wuxuu yahay gifter oo qof u dheelo and qolku kusoo dhex dhacay. That's the way it works. Ma fiican tahay ma xun tahay? I don't know. Laakiin that's the way it works. Saalax hadduu gifterkayga yahay, meeshaas ugu kasoo daba dhacaya.
Can I explain in a way? In Go ahead, Go Go
Okay, no, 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 that's not fair. Let me talk. Let me talk. No, that's not fair. This is how I feel about binku ma sheegay aniga.
Go ahead.
Gabadhaaniti, masha Allah, dad badanaa dhibtooday. Everybody, okay, there is a lot of people that's going through a lot of situations. So, masha Allah, the fact that we are just helping the sister out, everybody that came together as a community that's helping her out, I feel like that's a positive thing that we actually came together and did our big one. So instead of saying, haye, maxaa kale aan sameynaa, see kale aan u caawinaa, gabadhaaniti ilmaheeda still ma helin, ma fahantay? Intaan saas dhihi lahayn, we're talking about, oh, why is she gifted? Why is she this? Why is she that? Why are we being so negative? Why don't we talk about how can we solve this problem? How can we get her kids back? I'm confused. Why are we not making flyers? Why are we not making videos? Why are we not figuring out a situation, how we can get on the news, how we can get the kids out of this situation? I'm lost. Why are we sticking on, oh yeah, this? Just let's forget about the negativity, bro, and let's focus on the positivity.
Trigger. Trigger, you know, positive things ga kuu sheega, raali noqo Malyun Raja, adigana ku siinaa. You know, fiiri, gabadhan 15 years ee owlaadeeda ka maqan tahay, waa 15 sano. Fiiri, wiilkii waa ku dul qaangaaray gabadhii ilaa diintii laga bedela. 15 years gabadha ay ooynayso oo ay cabaadayso oo Norway ku nooshahay. Soomaalida communityga Norway maxay qabanayeen? So marka gabadhaas waxa loo ignore garay oo loo xanuujiyey waa for the sake of qabiil. Marka ani marka waxaan ka xumaadaya waxay tahay dadkii waxaas continue sii hurinaya, howkan hadda ay u leeyihiin gabadha caawina. That's it. Taasaan ka xumaaday. Iyo waxaan ka xumaaday dadka maalin walba annaga markaan meesha taagana oo dadkii dhibaataysan walaal nala caawi aan leenahay ignore garaynaya. How the fuck hadda ani ay iga dhaadhicinayaan qofaan caawina? You know, waxaan saaka la soo kacay la xanaaqi waxaas waay. Adiga qof life aan kuu soo share garay, aniga waxaan ku dhahay, war qofkan kansara xaniyaha kaga dhacay, blood cancera ku dhacay.
Abo, annaka situationkooda ma naqaano dee, waxay u caawin waayeen ma naqaano, laakiin annaka hadda joognaa.
Marka dadkii aan u share garay hadda se u leeyihin marka waxaan caawina intaas maya, aniga I'm not a personal attack maa wixii.
Ah, hal mar mida darsana. By No, hal mar midaa rabaa inaan idinku darsado.
Hal mar isii
By reading the room oo ku arkaayo qurux ku dhigle, si fiican ku ka saarto. You my brother, maalin walbaa sheekaysana, ma fahatay? Laakiin hadda qolkan marka akhrinayo waxay tahay, waxaa iiga soo dhex baxay mara waxaan akhrinaya what's the difference between legend and hero. Legendka waa asi qof is soo saare oo qof dhan garab qabanin. Herona wuxuu yahay qof oo is soo saaray, sida hadda adigoo kaleeto waa is soo saartay, iis waa is soo saaray, gabadhan walaasheeda ay hadlaysay waa is soo saartay, qof garab qabtay ma laha. Laakiin hero maxay ku noqdeen? Marka qof ka hooseeyo ee gacan ay u dhiibaan oo legend soo noqdo. So by reading the room, adi waxaa raadinaysaa heronimada aniga hadda aan sameynayo oo qof walba aan caawiyo, everybody else oo hero soo noqday inay igula caawiyaan qofkaas legend inaan ka dhigno. And it's not gonna work with everyday situation. Sometimes, sida daa ku sheegay, arsaaqda qof walba qofa u qore. I understand pointiga ka hadlaysid, why oo 15 years halahan oo waqti oo meeshaas la joogay oo dadku u caawini waayeen, laakiin Ilaahay waqtigaan u qore. So who am I or who are you or who is anybody else Oo ka celi karo.
Thank you.
Laakiin pointiga aa ka hadlaysid waa very beautiful point oo Soomaalida dhan ay u baahan yihiin, not just for this situation, every situation.
Wait, But also there is a lot of cases. If you guys read on it, there is a lot of cases that she has won. But naagtaniti waa naag askari oo ilmaha ka qaadatay, and she moved to a whole nother place. So yes, you guys, it's not as hard. It's not as easy as it looks. It's hard. This lady tried xataa xabisay aaday. Okay, you guys have to let it. There is an article on this. You guys have to really look into it. You guys, I'm telling you, it's a lot. Wallahi billahi, it's a lot to the story.
Exactly.
Abo, horta
Dhib iyo balaayo martay. So yeah.
Malyuun abaya soo dhawa.
Okay, soo dhawaad.
Waa dhawahay abow. Horta horeeto midaa kuu sheegaa, qurux ku dhiglo, qof walbo waa dhibaateysan yahay, ma fahantay? Maariya intaasoo sanad ee dhibaateysneed ee jabkeeda qarsanaysay ee maalinka siduu East sheegay maalinkay TikTok imaan dadka dhan ay ka farxisay farxadeeda, murugo iyo ooyin inay habeen kasta ku jirto qof dareemayo ma lahayn. Okay, qof walboo la caawinayo maalinuu leeyahay, maanta maalinteedii ay ahayd, ma fahmaysaa? Dadka adinka caawinaysin, dadka Ayub Kaarla, adiga Ayub Kaarla caawinaysayna laga yaabo xataa maalintooda inay imaado, ma fahmaysaa? Dadka oo maanta gabadhaas wada caawiyay, dad horta caanimo raadinaya maa, kulligooda views ay wada haystaan, qofkiiba 4000 5000 ah fiirsato, ma fahanta? Caanimo Laakiin gabadhay garab istaageen say gabadha dadka badanaa dadka meesha jooga dhan ayagaba dad oo u dheelo oo giftare ahaa jiro oo ayagana support gareeyo, ayaga madaxooda ku imaado, xataa laga yaabo taa inaysan ogeyn gabadhaas qisadeeda, ma fahmaysaa?
Clock that T. Clock that T.
Marka gabadha maalinteeda waaye in qolo laga soo furto oo la dhaho saan waay ka waa qolki, haddii xataa qolkeeda la isku qabsado xataa in laga gudbay ahayd. Gabadha way faraxsantahay caawa, dhowr habeenay ooynaysay, haddartaan caawana farxaday ku jiiftaa, farxadeena meesha uga baxda moogtahay. In la dhaha ma aha oo waayo ayada loo caawiyey oo dadkan kale loo caawi waayey, dee Ilaahay uma qorin in la caawiyo, waqtigooda ha sugtaan.
My there is a little bit misunderstand about why gabadhan loo caawin waaye dadka kale loo caawina. Cid dhahday walaal ma jirto. Ee waxaa laga hadlaya hadda main pointska laga hadlayo waxaa waaye why aanan always dadka kale loo caawinin oo loo ignore garaynayo. Fiiri, fiiri, mid baan kuu sheegaya walaal, waxa laga hadlayo views ma ahan. Everybody views waa helaa. Qof aan views helin male, qof aan like helin male, qof aan like helin male. Laakiin waxa laga hadlayo waxa waaye shaar bedelashada, no attention seeks wax la dhahayo jira in shaar la bedesho. Ani taa I never expect, I'm not a fake person, qof fake ami yani shaar in la bedesho. No views waa gooni, every qof aana daawan 1000 2000 ma jirto, laakiin waxa laga hadlayo waa shaar bedelasho. Taasaan diidana aniga in support lagaaga baahan yahay walaalnimo life lagugu soo sheergalay aan support muujinin, marka kale shaarka ay ii bedelanaysa, that's fake.
Okay, qurxidida inaad
Me like
Okay, inaad ma dhexi keli kara real quickly.
Yeah.
Okay, go ahead,
Is it?
Okay, fiiri hata inaad adi, oh sorry. Fiiri hata inaad adi waxaad degan tahay Somaho UK-ga.
Exactly.
London, sax?
Ha walaal.
Okay, so hata I'll give you an example. Sheekadan dhan haddaa adina kugu rogo oo inadeernimada ilaali oo ha u qaadanin si khalad ah. Laakiin haddii adi hata ku dhaho adi aa ah views raadis because intaa waxaan ka hadlaysid waxaa ka hadli kartaa. Do you know Wednesday there's a protest outside of the embassy of Norway located in London? The Norway embassy in London, there's a protest outside of that. So 20,000-kan intii laga hadli lahaa dad qabiiliya daaqada saarnaa, adoo London joogo oo Londonna kala yaqaano, waqtigaas maku qaadatid to organize a good strong protest outside of the embassy of Norway on Wednesday? Did you know that there's a protest on Wednesday?
Ma dhamaysta markaa ka baxdid ii sheeg. Let us
So fiiri hata unless aa ogeen, but haddaa ogeed haya hata waa aamus rabaa, but I want inaa waxaan ka jawaabtid.
Haye.
Haddii aa ogeed that there wasn't that there was a protest, then instead of ka hadli lahayd hadda sabab oo dad qabiili ah daaqada u saarnaayeen, waa uga hadli waysay protestka? Haddii aa ogeyna, then taas waan kugu lahaa ma ogeen, waa caadi. Laakiin haddii aa qolka daawatay, aa arrinta qolka ogeed, aa ogeed xataa inuu dagaal ka dhacay, dee ani su'aasheeda waxaa inaad again khalad ha u qaadan hadalkay, just example aa ku siinayaa.
Caadi waa caadi.
Intaa qolka fiirin lahayd xumaanta ka socotay, maxaa u fiirin waysay wanaagga ka socday iyo waxa ka socday oo la organize garaynayo the protest in Norway? Like, Waxyaalaha fiican la sulubiyey oo ninka qabiiliga oo qabiil af qabiil ku hadlo uu asaga xataa og yahay, uu dadkiisa ku dhahay maalintaas Wednesday ogaada reer London protestkaas hala tago. Ninkii qabiiliga oo shaatiga bedelaya hadduu aqligaas lahaa, adigoo ah nin wax bartay oo ah qof oo aqli iyo xikmad qabo, maxaa kuu diiday in waxa xumaanta inaa meel u tuurtid oo waxa wanaagsan ka hadasho?
Istaan kuu dhameeya marka. Hadalka waa dhamaystaa umaleyna. Wax ma ku hareen? Wax ma kugu haray weli?
Ma hadalka waa xidhan
Horta istiow, tan viewskan kaaga hadlaa. I'm the only guy social media ku jira YouTubena 1 million ka haysta, TikTokna 1 million ka haysta. Horta nin views u baahan waa ka weynahay, inta iga dhig. Tan views waa kaa raaligeliyay. I'm the only guy TikTok iyo YouTube 1 million haysta, kaagana soo horeeyay social media. Marka viewska teeda inta dhig. Horta nin views raadiyay ma ihi. Tan labaadaan kuu soo haray marka, let's be honest, don't judge a book by his cover. Aniga shalay baan imaaday UK. Still I'm in the process. UK way ka baxday Europe. It takes long time in aan Norway embassy tago. You know? Taa horta
No, brother, the protest waxa waye, it's in London.
Fiiri, anigoo ku dhagaysanaya walaalkay.
No, I just wanted to correct you. It's in London. The protest is happening in London.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Hey.
You know, wadanka aniga qof ku cusuba ah UK. It takes long time processka inaan fahmo. Laakiin aniga waxa aan ka xumaaday, let be honest walaalkay, realityga aan ka hadlo. Waxa aniga aan ka xumaaday waxay tahay, walaal, hooyada inay oyso, hooyada Soomaaliyeed, iyadoo community badan Soomaali ay Norway ku nooshahay, fiiri, iyadoo community badan Soomaali ay Norway ku nooshahay oo ay garab istaagi karaan oo ay caawin karaan, for the sake of gabadha in lagu cunsuriyey qabiil, dadkii ka dambeeyey still iyagoo ah third generation, jiilka saddexaad oo maanta indho u ah bulshada, ka dambeeyey inay sii huriyaan oo boolbool ay u kala furaan TikTok. Maanta may dhihi karaan qof baan support garayna. They are all fake. Opinionkeyga walaalkeyga, marka opinionkeyga, respect opinion Allah, inaa igu xishmaysid waay sida adiga kaada aan kuugu xishmaynayo. Marka as long as ma fahanta hadda ani taasaan ka hadlo bas intaan ka hadlay intaas waay.
Abo, anaa wax kuu sheegaya. I think we should move on from this topic.
Abba,
Maxaa dheh? This is getting very sensitive. Abo, been kuu sheegaya. Dadka, a lot of people are getting mad, and a lot of people in here have donated and put basically their hard work money on this. And I feel like we're just like, positive ma ka hadloona, anaka negative hadda ka hadloona, and people are not liking this. You know what I'm saying? And it's not looking good for you, Abo.
No, caadi.
Runta kuu sheegaya, it's not looking good for you, adi xataa.
Qolka asagaa leh.
So I feel like we should just kind of
No, no, qolka asaga, I'll correct one thing. Qolka asagaa leh. Meeshaan freedom uu haystaa to give his opinion.
That's true. But he's not looking too good right now, though. That's what I'm trying to say.
Don't understand me personal. Kulligiin ani fiiri, qofa hadal ka dhex gali ma jiro.
Maya, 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 fiiriya, fiiriya.
Isti, don't understand me wrong. Qofa hadal
May, you're qof kastaba waqtigoodaa siinaysaa.
Fiiriya.
That's correct.
Istio, Istio, let me tell you something, okay?
Qof walba waa siina Qof hadda fiiri, hadda adiga hadda waa ila hadashay, fiiri. Hal maraan ku dhahay personal ay igu tahay, isti ma ku dhahay adig?
Sax.
No, qof walba opinion.
May,
Abo, ani waxaa kuu sheegaa, fiiri, positive sheekada.
Wax ku dhigile hal mar, hal mar ikaadaya. Ah, Abay, I'm sorry.
Annaka hadda
Hal mar, qurax ku dhigle sababtaa ka hadlaysid, wallahi pointaa ka hadlaysid, ani kana aaminsanahay ee tahay ma xasuusatiin hooyada Soomaaliyeed cunugeeda ay raadinaysa? I don't wanna say magacaas. Qofkas uu soo raadiyey waa qofka hooyadaas levelkaas gaarsiiyey asi iyo noociisa. Sababta waxay tahay because cunugeeda inuu maanta yaso mise qabiilkeeda yaso, whether it's true or not, waxaa soo gaarsiiyey qofkaasi. Laakiin isla same qofkaasi
Bro, this qabiil stuff gotta go. This qabiil stuff gotta go.
No, no, just one second.
This is why Somalia is not nothing anymore.
Just one second, Abay.
Because
Isla same qofkaasi aa u raadinaye hooyadaasi cunugeeda, asigaana soo gaarsiiyey inuu maanta oo cunugeeda qabiilkeesa oo naco oo ka faano oo waxaas oo gaarsiiyey. Marka point ayaa ka hadlowsid, I totally understand. Waxaa leedahay maadaama haddii qabiil meeshaas ay ku jirin ma lagu caawini lahayn, laakiin qabiil inay ku jirto ay tusinaysaa because magaalada ay degan tahay
qabiil wax naga galay haba yaraatee ma lahan.
Hal fiiri, fiiri, let's be honest.
Qabiil wax naga galay haba yaraatee ma
magaalada ay degan tahay.
Let's be honest.
lahan. We don't give two F's about qabiil.
Hal su'aal, hal su'aal isti weydina.
I need you to know that, official.
Hal su'aal besa isti weydina, fiiri.
The fuck?
Hal su'aal besa isti weydina. Isti, hal su'aal aan ku weydina. Fiiri. Gabadha waxa wada caawinayo dhan fiiri.
You know,
Kulligeena, let's be honest, daacad aan ka hadalna. Gabadha waxa wada caawinaya dhan dad badan oo caana meesha wada saarna in social media. Ha kala horeeyaan ama social media hal mar ha soo ogolaan, I don't care. Maxaa sababay the moment gabadha walaasheena la caawinayo in guestiga xataa laisku dagaalo, laisku block garay? Maxaa sababay? Fiiri, boqolaal annaga waxaan aragnay guesti aan isla saarnaan oo annagoo wada taagan noola soo saaray, xataa qaarkii aan isdagaalsanayn oo fake smile aan dhoola cadaynayna, annagoo diideyna Topiga inaan meeshaan ka bixino supportka qofka. Maxaa sababay at the moment gabadha walaasheena la garab istaaga in meesha laisku block garay? What kind of that is? That jealousy or is that support? Midaasaan rabaa.
Okay, so taas pity, it had nothing to do with ayada garab istaagino. That's ceeb oo annaka dhanna saarneed. Everybody daaqada saarnaa. That was ceeb oo nimanka meesha joogay ceebaa annaka keenay. Ceebtaasna annakayna saaran tahay. Khalad dhacay ahayd, and it had nothing to do with daaqad la isku dagaalayay. Waxay ahayd dad oo already xarish isku haayaan, dad oo challenge ka dhexeeyey oo hiilka ayadana she didn't know she's innocent, laakiin moderatorska waxaa la siiyey dad oo challengeyaal ka dhexeeyo, and then meeshaas khalad annaka gudaheena ka dhacda waayo. Ceebtaasna wayna saaran tahay, but it had nothing to do with support. Qof kasta, even dadka daaqada soo qabsanin, still ayaga waxooda way direen. They still gifted. Wiilka oo ani iblaagareeyey asaga, he sent more than me, he sent more gifts than me. So taas wax lasku haysto ma aha. Daaqada howshaas way dhacday, laakiin still annaka dhan wax waa dirnay, qof kastaba ayagoo challengekoodii wax jirta. Dee ceebtaas way dhacday, laakiin me, I would say habeenka wuxuu ku dhammaaday positivity. The drama that happened, it happened for less than 10 minutes. Markay dhacday, somebody talked about it, waa la xiray. Garyaqaan horta asaga legend ah, asaga isla markiiba markuu arkay inuu buuq soo socdo, garyaqaanaa dhahay hadhowdii aa ka hadalno, meeshaas halku joojiye. Kabacdi dhammaadka marlabaadaa lasoo qaaday, waa la joojiyey, laakiin isla markiiba laba jeer waxaas uu kusoo laabtay. Laakiin dee annaka dhana ceebtaas ma saaran tahay, bullshitna egay ahayd on our part, way dhacday, laakiin maxaa dhacay?
That's a respect.
10 million coins aa loo ururiyey, hooshada waa loo galay. Dad London joogo, they became aware of the situation and they organized the protest on Wednesday. So there was more positivity.
Mashallah.
10 minutes of negativity, and you put 10 minutes of negativity next to 2 hours, 4 hours of positivity. Iyo Wednesdayna insha Allah loo banaan baxayo.
Team Qurxlo, I'm sorry, East.
Okay, my
Waxa hilmaamtay, you forgot the main thing. The fact that we all came together as a community, wallahi billahi, and we just did whatever we could. It doesn't matter if you send a line or if you send a flower. What matters is you send something. Ma'ahano waan is caawin, waan is kaalminay. That's the only thing that matters. And I feel like from this situation, ma aragtay, it was just so positive. And mashallah, everybody, there was people that had beef. Nobody gave a fuck. Everybody sat down, literally, and gabadha way caawiyeen. They did their big one. And mashallah, I want to say W to everybody that gifted. Khair ilaha nisiyo. Jazakallah khair. You know what I'm saying? And I feel like we should just do what we can and help out. Do the flyer, whatever we could as a community. We should not say anything negative about this situation moving forward. It wasn't nothing about Qabil, and nobody gave a fuck about clout. I don't know why everybody keeps saying, oh, it was clout. Everybody was sending lions for this, for that. Nobody gained anything from the situation, in my opinion.
Oh, okay. Midda qabiilkana, by the way, I just want to correct one thing.
A lot of people are saying that.
Qurxlo, midda qabiilka xataa.
Yeah, ku soco. What happened?
What happened? Yeah.
I don't know what happened.
Waa ku salaam, Qurux Kudhigle.
Waa kaa qaado walaalkayga.
Saaka waa xanaaqsan tahay. Markii ugu horreysay inta aad TikTok ku jiray adoo xanaaqsan saakan ku arkay.
Si fiican.
Ma ii sheegi kartaa sababta u xanaaqsan tahay?
Dairow, hal midaa jirta walaalkayga. I'm sorry hadduu degay, aadan uga xumaay. Midda aniga aan ka xumaaday, walaal, waxay tahay laba shay aad uga xumaaday. Let's be honest, daacad haddaan ka hadal. Midda koowaad, walaal, waxaan ka xumaaday annaga mararka qaar barnaamijyo waxaan sameynaa walaalaha aan ku caawino dadka dhibaataysan, especially shout out to walaalkayga Ayub Kaarle, creditka aan siiyo ma qaadan kara aniga, ma fahamtid? Dad badan oo caan ah aan u share garaynaa jira oo qofkaan nala caawi, nala garab istaag. Mararka qaar, wallaahi bilay, anoo meel usii socdo ama shaqo aada ama college aan support garaynaa, aan caawinaa dadkii. Markaan u share garayno, qof imaanaya male qofkaa caawinaya. Qaar kansar ku dhacay, qaar xaniya laga hayo, qaar blood cancer ku dhacay, qaar dhiig ku furmay, hooyooyin qaar oo dhibaataysan, qof imaanaya male. By the way, marka waxaan dhahay, walaalayaal, marka dadka kale nala caawi aan ku dhahno aan nala caawinaynin, markaan kale gabar gabdhahoo Soomaali oo dhan ay u istaagtay, loogadooda ay qaateen, Creditkeeda iyo sumcadeeda iyo dignitygeeda ay ku heshay Soomaali oo dhan inay kasbato, ya in meesha loo tago. That's attention seekers. Attention aa raadinaysin, fake aa tihiin aan dhahay, real ma aha. Tan labaad waxaan dhahay, gabadha Norway ku dhibaataysneed 15 years, 15 sano, 15 sano gabar ku dhibaataysneed Norway, community nooc walba, qabiil walba ka koobana Norway ku nool. 15 sano gabadha waa oynays, cid caawisa ma leh. Maxaa sababay? Waxaa kala dilayaan dhahay dhalinyartii, dhalinyartan dhinac kale u leexin leed oo maalin walba qabyaalada falanqaysa oo qabyaalada sii hurinaysay a still social media taagan. Nin maalin walba qabiil ka hadla oo Soomaali kala dilay maa maanta aniga dhihi kara sadaqaan aruurna ama qofaan garab istaaga? Ma fake waayaan dhahay. Intaasaan ka hadlay, intaas waa dadka dhan waxay ka xanaaqsan.
Okay, waaya arrinta waxaan dul istaagaya horta bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, qodobka koowaad, habeen hore gabadha markay i timid waxaan u sheegay inay guddi samayso. Dadka duubay way joogaan codkayga. Waxaan ku dhahay guddi samayso. Waxaan ku dhahay dad attention seekers imaanayo oo isdagaashan qolkaagaan ku dhahay, fawdo iyo dagaalaan dhici doontaan ku dhahay. Haddii aad rabtay in Soomaali ku yimaadaan aan ku dhahay, guddi gabdha ah samayso, kor soo saara walaashay. Okay, second, qodobka adii aad sheegtay ayaan kaga jawaabayaa anoo cidno kama baqa moogta, oo ah dadka kansarka qaba, dadka xanuunsan, dadka oo poorka ah inaanan ay isku sawirin ka faanaan. Daas waxa Soomaalida ee Afrikaanka ah qofka quraacda iyo qadada heli karay cashada ugu daraan. Qof asaga is dhisay ay isku dayaan inay iska dhaadhiciyaan ayaga inay dhisayaan, ay sawir la gelayaan. Laakiin qofka Afrikada ma quraac siiso, qadana ma siiso. Qofka aan quraacda qada heli karin ee Afrika, qofka quraac iyo qada haystay casho ku dartaa. Waa dhaqan ay leeyihiin. U fiirsan Soomaalida, qofka maskiinka ah ee aad u liito. Tusaale, xalay waxaan aniga caawinayay gabar cunugeeda madaxa fushfushay oo isbitaalka ku jirta, Soomaali Sudanis Hospital ku jirta. Waxay gabadhaasi iga rabtay $26 habeenka uu ku jiifto cunuga meesha iyo dawadii. Waxaa la isugu waayey ilaama cunugaas gabadhaas ooyeysa ee aan aabba haysan ee tiri waal malihi, aabba malihi, hooyo malihi, ninkii qaba waa i xumeeyey. Cunugii ayna tustay, dadka dhan ay shoogeen. Inta yartaa cunugaas aan ka caawina aan dadka aruura toban toban dollar, hal hal dollar. Waxaa la dhahayaa "Go to Maria, go to Maria, ah, let's go Maria, Maria." Aniga hore u kacay, qoslaan la hadlay, walaalaan la hadlay, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo nin Niile, waxaan la hadlay Hani Gorod, waxaan la hadlay Hobyo Queen, waxaan la hadlay Asadiina, waxaan la hadlay giftirada oo dhan. Qof aan xitaa aniga wici jirnaan wacay in iyada wax la siiyo. Laakiin way qofka Soomaaliga ah hadduu nasab yahay oo qalbigiisu ay sax tahay, run ay tahay, aysan ahayn attention seeker iyo sawir, waayo cunuga yarka ah ee madaxiisa muuqsan yahay oo suu arkaynin ee $26 noloshiisa u baahanta in lagu badbaadiyo.
May, gabadha Daayir in la caawiyo ma xumeen, laakiin wiilka
Fiiri, dhegeysaya. Okay, kadib waa baxnay, giftaraan waday, qolkii aan tagnay. Gabadhii markii libaax, labada libaax u horsa jira waa la soo baloogay, kii kale waa la soo baloogay, Jabro waa la baloogay, Isti waa la baloogay, Daar Calaso waa la baloogay. Haye, gabdhihii waxay leeyihiin walaalayaal dega, tiim kalaan la imaanaa dega. Habeen hore maxaan ku dhahay? Qolka fowdo noqon doonaa. Fiiri nimankaa waaweyn marka iyagaa libaaxi loo diraa meesha fadhiyaan, maxay qabanayaan nimankan meeshaan gabadha lagu caawinaya? Igu sawirtaan maxay tahay meesha qofaa sadaqa loogu arurinayay? Maxay tahay igu sawirtaan? Maxay ahayd meesha iska fadhida ilaa maa sab oo markin marka kulintii sabta la taga maara sabta dadka waxaa la dhaha taqaanaa safkii hore wax cuna ha kacaano ha baxaano saf kala soo gala. Marka hadday wadaadda yihiin maaragtay xaga saabuurna waas adkaynayaan. Qaar waa iimaan la'yihin, waxay sugayaan wax kale ma jiraan miya, raajicsi gelayaan kuwan naga dega walaalayaal baxa alle gabdhiyaa la hadlay intay.
Daayiro, aniga waxa igu yaabka baddaa, igu qosolka baddaa caawa waxaa waaye anigii qurux ku dhiigla waxaa leedhawa let's be honest, views aan raadinay. Walaal, aniga viewska raadinayso, Soomaali viewska walaal kaga baahanay oo hadda aan raadinayo 4 sano aan raadin waayo. Taasaa ilaa hadda caawa igu yaab badneed hal saca.
Wallaahi kulligood cunug yarkaa ka fiicnaay. Fiiri, kulligood cunug yarkaa Jabra ka fiicnaay, honesty ka ahay kaasaa ka fiicnaay. Sababtoo ah meesha waxa loo joogo marka ugu dambayso meesha maxaa dhacay? Waa la iscaayay.
Daayir, adiga Daayir, Adiga naftirkaada gabadha inaa ugu imaadid maxaa uu caawin way Soomaalida kale?
Gabdhihii yaa iscaynaya? Waxba la isoo balooga ku leeyahay imanka Allah kaa qaaday. Joy markaan soo yidhi block aa lagu qabtay. Kadibna la yidhahda block waa laga qaaday, ha soo laabto odaga, block waa laga qaaday. Aniga baqiila shantood libaax, ani dadaa soo diyaashay gubtar, laakiin shantood libaax aan soo cabaystay meesha inaan ku tuuro oo sadaqa ku darsado aan u socdaa. Nood igu sawir aan naag Norway joogtay iskuma sawiraay. Maxaa sawir gabadh aniga ilmaha ka maqan yihiin isku sawira? Gabadhaan victim ba waayeba, gabadha dhibaatee waaye. Inaa u kacdo Soomaalinimo waaye ujeedka. Aniga caannimada aan ka raadinaya Maariya maxay iyo attentionka aan ka raadinaya gowdkeeda baa social media. Ani maxaan ka raadinaya gabadha walaa qolkayga igu timid, abaabina u galay, giftariska anaa usoo diyaariyay 80%. Okay, saasay tahay. Waxaan diiday inaan ka qulbo. Waa heli kare inaan intaan mar kale dhinac kale ka soo galo, kiiga soo qaatay, yidhaahdo laba bilo kale hal isaan mudareed wayna ii yeerayeen, waa ti ku dhawaaqayeen. Laakiin ujeedka meesha loo qabanayo ma aha in gabadha la caawiyo waaye. Faataxadan u akhrina qolkayga 5,000 oo qof ay daawanaysay. Haddana halkaan faataxadan u akhrinaynaa inuu Ilaahay usoo sahlo muraadka ay leedahay iyo wiilkeeda.
Amiin.
Annaga ujeeddadu waxaa weeye gabadheenu inay faraxdo. Annaga igu sawir iyo attention shaqadeenna ma aha. Ilaahayna waa ka magan galay meel intaa laga jecel yahaa la joogaa in la gaaray xalay in la iscaayo oo hindawac inay iscaayaan iyo dhalinyaro iscaayaan, wiilasha inay gabadh Nasra iyo wiilasha iscaayaan. Meesha la gaaray hele naga dega. Xitaa waxaa lagu dhahaa marka ugu dambayso, gabdhaha rabnaa inaan soo saarnay, ma naga degi kartiin? Maya, saasay nolosha xaq umartiin, waa sii joogaynaa. Waa sii waxay qabanayaan saf yaa meesha saf xitaa waxay qabanayaan ilaa maa markii ugu dambeysay sharaf darro lagu damiyey qolka ay gabadha xanaaqday, qolka ku xirtay ayagoo saaran dam. Weligay noocaasoo kale ma arag waxaa.
Ah, wallahi gaariyaa wadaayay, wallahi Don Carlo umaleynaya codkiisa been u bilaabay asdaa warniya waa idin sii salaamani hore u sii socda.
Si fiican, si fiican. Soo dhow walaalkay, aad u mahadsantahay.
Qurux adan ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaada walaal, sii daa.
Abuu waxaa waaye mataqaanaa horta waxaa la yiri runta haddaa lasu sheegay beenaa qarsan moogta. Wax dacwaa annaga kama qabno haddaa dumar naal nahay, gabadhi waana loo caawiyey. Okay, intays dagaalaysana xoogaa buuqa marka furaan dadku waa soo bataan. Waxaan u isticmaalna PR ahaan, no one care. Okay, waxaan waa paid promotion. Okay, laba qof beef markay haysato Soomaali problem ka jecel yihiin, meesha waa imaanayaan, giftigan waa la diraan. That was the point, ma fahamtid? Awalba waa is haysan jireen annagoo waxba like haddaan show off jirin lacagtaas intaas TikTok uu qaadanayo maanta labaatankaas tobankaas milyan, do you know how much ay ahaan lahayd haddaan GoFundMe usu create garayno, one hour ku turno lacagtaas gabadha afar lawyer whole legal team ay u hire garaysaa? Why aa u sameyn weyno Soomaali u sameeyeen inay TikTok ku diraan? Because we all need the attention. Okay, haye laydhahaada libaaxa dirta haddaa laydhahayn aniga sadaqa ma baxsanayo. Okay, aakhirna inas waxba keenan waa ognahay, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay aakhira ugu bedelo ajir.
Si fiican.
Okay, warku waa dhan yahay. Qabiilaa la caaya, kanaa la caaya, annagoon dadkii haddana aanaan jeclayn say u dhaqmayaan, haddana maantoo kale waxay noo ahayd advantage oo waa uga mahad celinaynaa, creditkana way leeyihiin. Wiil walaa gabarba soo maa si walbay u xun yihiin, si walbay qabiil u caayaan, maku taageersanaha? Maya. Aniga oo kasoo horjeeda dadka qabiilada iyo balay bahdila, because waxaas waa qalad. Dhalinyaradii kala raray, qalbadaa laysaga madoobaaday. 2025 aa qabiil wuxuu noo yahay mataqaanaa cult, ma fahantay? Qofba qabiil buu ka dhashay iyo cid cid nasabnimo ka baryaysaa ma jirto. Laakiin anaa aabaha gumaysan jiray, adaa awoogay gumaysan jiray, anaa awoogaa fuuli jiray, haddaa rabta inaan kaa yeela kaama yeelaya, maalin walba isdagaala, ma fahantay adig? Laakiin advantage aan maanta ka qaadanay, dhinaca xun dhinaca sanaa lagu iloobaa. Okay, maanta oo kale marka loo baahan yahay dadka medicationka u baahan gabadhaas oo kale, we all appreciate you. Soomaali haddaan nahay guys, si walba social media ha ku joogtiin, caan right reason ku ahaw ama wrong reason ku ahaw, aday kuu taala.
Exactly.
Muhiimadda waxa waaye wixii meesha lagu yimid haddaan annaga dhan show off rabin, inala imaano rabin, oonan xayeysiin rabin, oonan attention rabin, lacagtan TikTokna lama qaybsadan adeer. Gabadha waa taajiri lahayd, legal teamkeeda banaanku ahaan lahaa. In lacagta TikTok nala qaybsada maxaa keenay? Because we need the name. Waxa u baahannahay promotion, waxa u baahannahay caanimo. Qof aniga caanimo ma rabo, aniga wallahi inta kama soo raadin views. Yo, we all here for attention. Aniga xataa attention baa rabaa, laakiin aniga macnaha wax ma dira, laakiin haddaan wax dirayn aniga I know how to pay it in the right way, ma faham? Laakiin attentionka u jooga waxay tahay mararka qaar waxyaabahan ka hadlaa, waxaan rabaa inay meel dheer gaaraan, inaan attention ka helo communityga, inaan u sheego waxaan rabaa inaan sheego, in lay maqlo, in hadalkayga meel dheer gaaro. Everybody ama ha ku saxsano ama ku qaldano, qof kasta attention uu rabaa. Let's put that down there horta, halkaa ku ilowna shakadaas. Okay, Alxamdulilah, Mari waa la caawiyey, waana la caawin doonaa, banaanbixina laga qayb qaadan doonaa. Saa u dhan tihiinna waa mahadsantihiin. Tujabra, maxaa la dhahaa, Hindawacan, maxaa la yidhahdaa, East Daahir Calasow, all of you guys, inta fiican aad noo haysin hadday 30% tahay xataa intaasaan ku iloobeynaan baanta.
Dhammaan.
Qurax ku dhiigle, waxbaan kuu sheegaa. Waasta waa shay, dhegeyso. Qurax ku dhiigle, adiga caanaata moogta. Fiiri, qurax ku dhiigle, adiga waa soo cabta moogta. Waxaane xilli jaanis oo jiro oo social media keliya lagu daawanaa jirta moogta, you know that.
Si fiican.
Soo share out fiican soo heshay. Dadkaan waqtigooda ha qaataan, u dah. Dadkaan hadda waxay raadinayaan attention. Hadda waa kow, dadkaan hadda le madax la soo baxeen, iska daa.
Maya, horta Dairow, hal midaa jirto. Aniga horta dadka dhalinyartan waxay samaynayaan maalin walba waa arkaa, aniga waa ignore garay. Aniga waxyaabaha aniga aan ka xanaaqo waxay tahay dhalinyarta waa daawdaa, aniga aadaan u daawdaa, qof walbana waa daawdaa, laakiin aniga this is too much, walaalkay. Waxaani too much ay noqdeen, too much waxay noqdeen. Waa inaan ka hadlaa, cause ani maxaa public figure u ahay, waxyaabaha qaar inaan ka hadlayn waxaan diidanaa. War feeri, social media shalay suu ahaa, feeri shalay suu ahaa. Dhalinyartani wada toxic a laga dhigay, Daahir. Dhalinyartan toxic a laga dhigay. Waagii hore waxaan arki jirnay dhalinyaro isku faraxsan, dhalinyaro happy ah, qofkii caawin u baahan caawinay, hooyo aan la caynaynin, waalid aan la gofeynin, la support garaynay. War dad badanoo shalay waxaa jooga social media negative ku jooga, maantana wadaaddo ah, akhyaar ah, bulshada ka shaqeeya. Dad badanoo shalay waxaa jira xun, maanta fiican. Waxaani waxay noqdeen too much. Maanta hooyo la caynaa, beri qaarana la aruurnaa. Maanta qabiil dhan loo gofaa, beri waxaa lagu leeyahay Soomaali weynaan caawina. War dhalinyartan maalin walba, every freaking day, fucking day, maalin walba shaar gooni soo xiranaya. War heer waxay gaareen gastigii ay ku heshiin waayeen. Aniga waxaasa xanaaqa, gabadha habeenkeeda la samaynaa, gabadha habeenkeeda la qurxinaa, gabadha habeenkeeda la wanaajinaa, haddana gastigii la isku dagaalaa. Ka xanaaqi, Daayiro, waxaa waaye shalay gabadhan waxa ka oysiiyey. Feeri, how many community Soomaaliya Norway ku nool maanta garab istaagi kara? Waraa mararka qaar munaasabadaha qabiilkooda iyo reerahooda markay qabsanayaan milyan dada iskugu imaada, ma fahanta? Habeenka reerkooda inay buunbuuniyaan oo calamada ay soo qaataan, calamadan wada baraankiga ah oo meelay ka imaadeen aan la garanayn, hal xaba feeg maba run ay maba jiree, calamadan wada baraankiga ah habeenka la xusaay, kulligiina Soomaali waa isku imaataane. Gabadhan 15 sano, 15 sano gabadhan ooynays, maxaa u garab istaagi wayse? Ani taasaa diidana. Waxaa loo garab istaa Maariya xaaladeeda qof aanan ogeynoo Norway ku noolaa jira? Maya, kulli waa la ignore garaynaa, in adeerteyda ma in abtideyda ma.
Masaajid masaajidaa soo diidaa lagu leeyahay, masaajiday tagtay.
Hadda Haye.
Masaajidka ugu daran maanta gabadhaas kiniisada tagta waa la caawi lahaa. Why am I saying this? Because masaajidada Soomaalidu maamulaan hal qof hal habeen casho laga siin kara male. Masaajidka micnihiisana waxa waaye dadka dhibaataysan in gacan lagu siiyo, dadka dhibaataysan in laga quudiyo, meesha sadaqada lagu aruuriyo, because meeshaa jaariya.
Marka gabadha Marka gabadha feeri, hadalka gabadha ma dhegaystaadi? Gabadha hadalkeeda ugu dambeeya wuxuu ah, waxay tiri aniga heer qof aanan Norway joogin aniga ogeen ma jirto. Marka dhalinyartii Norway ku noolaa gabadhan maxay u ignore gareen for the sake of qabiil? Marka dhalinyartii la rabay, war gabadhan walaasheena waxa lagu cunsuriyey waa qabiil oo owlaada loogu qaatay. Gabdho badanaa maanta qabyaalad dartiis u dulman. Soomaali badanaa maanta TikToka anaa kala dilay. War wixii lacag aan heli karno waa helnay, wixii arsaaqadu aan heli karno waa heli karnay. War be change, dhalinyartaa aan bedelno. War hooyadaa ooynaysa aan bedelno.
So how hard
Platformaa kugu xiran, platformaa kugu xiran, 2000 people aa ku daawanaysa. Aakhira ma ka hadlaysa, adduun ma ka hadlaysa, hooya cayne, qabiila cayne. Maanta ani waxaa i leedahay gabar walaashayda support garaynaa, maya.
Ma taqaannaa se maya, ma taqaannaa abow see u adag tahay? Ma taqaannaa see u adag tahay inuu qof keligiisa inta baxo, lawyer qabsado, uu tago maxkamadda humanitarianka and win not one time but twice? I know maanta attentionka helaysa, teleefanada way ka qaateen, waxay rabaan inay kiisay ku ataagaan hadda sameeyaan haddana, okay, to move, to push her even more, because waxa waaye waxay ku sameeyeen waa unjust. Haddana maadaama attentionkaas ay helayso now, iyaga hurdadii ka tagtay, because community dhan hadday kacaan, there must be a reason. Alle waa la dhageysana, dadkan dhan maxay u qaylinayaan? Why is she getting all this maxada attention all of a sudden? So we giving her the attention on purpose so she could be heard. I'm sure hurdaday ku oysay intaasoo habeen oo xisaab aan lahayn.
No, ana one thing horta one thing aan Soomaalida kala yaabay, one thing aan kala yaabay, Soomaalida ma yaqaanin wax la dhahay freedom of speech and respect opinion, qofka aragtidiisa in lagu xishmeeyo. Hadda Lady Hat aragtiya la timid, Daayira Calasow dacwaduu soo gudbiyey oo cunug dhibaataysan in lagu ignore gareeyay. Cali Dhaantana maanta fikir buu keeni doonaa ay idea.
Let's be honest, marka inaan isku respect garayno waa qof walba opinionkiisa, laakiin Soomaalida waxaan la yaabay topic markaa ka hadashid oo aad ka hadashid arrinkan aniga waa ila qaldan yahay, ma noqon karo qof fake ah, waxaani waa qalad markaad tirahdid qof walba waa kuu xanaaqa. Hadda fiir, aniga iskaa wada hadalnay.
Hadda tiimkaaga waxay ku weydiinayaan, are you going to support?
Hadda fiir, aniga iskaa wada hadalnay. Waa ixtiraama, waa ixtiraama, waana isfahnay.
Are you going to support London?
That's the main point. Saasoo kale la raba qofka aragtidiisana inaad ixtiraamtid taadana.
Maya, waa ku maya, all respect. Waxaa waa qofka fikradda uu qabo. Meeshan waxaa la isku weydaarsadaa fikrad, waa social media, qof la sabab uu ugu jiraa.
Ma yaqaanin.
Soo hadduu qofka fikrad dhageyso, wixii kaa anfac arag, waxaan kaa anficin ka tag. Nin mid kaa bedelanaan qabaana waa caadi, laakiin inaad ku ataagtid ku caysida xaaraam ah. Okay, taasaa qalada. Dadka waxay ku weydiiyeen, are you gonna support the protest in London? Because they need you.
Exactly.
Yeah, he's gonna support.
I'm ready. Gabadha haddii la diyaaran ahay, diyaaran ahay, insha Allah. I will be ready.
He's gonna support. Abo, wallahi gabadhaas waxaa ku dhacay wax aan laga sheekeyn karin. Cunugaaga diinta laga bad haddana you want the humanitarian, but then you will never see your child. Wala midada kale, naagta cunuga haysa waxaa la yiri ayadaa waxay tahay position waxay ku jirtaa of authority. Qofku markuu position authority haysto, position power dowladda uu ka haysto, sharcigiina uu yaqaano, kaagana horey waxba kama qaadi kartid. Ja waxay ku ogtay allegation oo ah restraining order inay xadkeeda dhaaftay, magacaawday cunugiyon qaan gaarin oo minor dararara, telefonadeeda waa la qaatay, waa la xiray, lawyer baa loo diidaa lagu leeyahay. So this is gabar waxa waaye wadan dhan oo bully garaynayo. You understand that? They bullying, maxaa la waxay isticmaalayaan sharciga iyo awoodda, they power abusing it. Marka we need to call that out. 16 years, 15 years, that is absolutely ridiculous. Ma fahamtay? This needs to get attention as much as we could. Haddii xataa macnaha Ilaahay kama dhigo, laakiin soo weysa xataa she will get ma taqaannaa niyadday ka qanci gabadhaas. Okay?
Exactly. Ma Ilaahay ha u booqday Ilaahay. Cali ku soco insha Allah, mar dhowna live ka soo xirayna.
Ah,
Cali ku soco.
Laakiin sida aniga ay la tahay, dhalinyaradu waa run, hadda sanadkan hadda lagu jiro dadka qof kasta attention iyo caanimuu raadinayaa. Sababta maarata qof walba caanimadaas uu raadinayo koley asagay la jirtaa wuxuu ka faa'iidayay iyo sababta uu u raadinayo. Wadankaasay gabadha ku noosho carruurta looga qaatay, koley dad Soomaaliyeed oo wax bartay oo sharciyadii yaqaana, wax walbana si fiican u kala saari kara ayaa ku nool. Haddii ay ugu talagalaan gabadhaas inay caawiyaan oo garab istaagaan, waxaan aaminsanahay 100% sida de maanta loo garab istaagay. Aniga lifeka maanan wada daawanin oo iska mashquulsanaa, laakiin kolley waa la caawiyo, dad Soomaaliyeed baa caawiyey oo runtii qof walba maarata jeebkiisu wax ka soo saaray, waxbuu u diray. Wayna maarata ayaday maarata u roon tahay in maarata gabadhaas la garab istaago maadaama tahay gabadh Soomaaliyeed. Ciddii caawisay in waxyaabaha qaar caawimaada markii lagu jiro oo qof la caawinayo oo qof la garab istaagayo, shakhsiyaadka iyo dadka is haysta inay qof gaara eedeeyaan oo garab oo si maaragtay qofkan kadaata xurgufta ka dhaxaysa maxaa la dhahayay ay u fiiriyaan maaha. Tusaale, ani dad badan aan aqaano oo isdagaashan oo layfafkooda waa iska tagaa, maybe waa soo qabtaan, waxay ka hadlayaan, haddii aan fikirkay ka dhiibanayo waan ka dhiibanaya, ayaga u taala labada shakhsi waxa ka dhexeeya, laakiin adiga inay ku saamayso maaha. Haddii aniga Qurux ku Dhiigla maanta aanu isdagaashanahay, dadka kale oo meeshan daawanaya haddii berri ka maalin ay meesha tagaan, taa micnaheedu maaha de ayaga iskumaanaa dhicina, shakhsi baan isku dhacsana. Taasaa mar walba aa u baahan maarata dadka inay kala fahmaan oo qofkan haddaa isku dhacdaan micnaheedu maaha dadkii dhan inaad iswada dagaasheen. Ma garata? Fikirkaaga iyo maskaxdaada xor baad u tahay. Maskaxdan iyo aqligan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaa adiga isku maamusha, maaha in lagu maamulo, dad kale ay maamulaan, shakhsiyaad kale ay maamulaan. Marka dad fara badan oo dadka caawiya, Daahir Cali oo kale dad badan uu caawiye, ama si khaldan ha u caawiyo ama si saxsan ha u caawiyo, isaga la jirta. Dad badan buu caawiyey, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inay necab yihiin oo arrinta ay dhibsanayaan. Hadda wuxuu soo hadal qaaday Jabro oo kale. Jabro maalinta dhaweysa ninkaas dhalinyarada ood aragteen, aniga shakhsiyan aad baan u taageeray siduu wiilkii u garab istaagay. Dad dhaliilsan baan haddana arkayo oo dhahaya saasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Shaqadii adiga aa qaban lahayd haddii ay dad qabtaan waa inaad aamustaa, ma aha in adiga maarata aad waxayso. Ma garanaysaa?
Ah, wayna u mahad
Adiga
Attention Atlanta ku salaamaya ee Jabre inuu dadka caawiyo waa ku mahadsan yahay, ceebna ma laha in qof qof caawiyo. Waxaasi hebel baa isnacabna, hebel isjeclna maahane. Wax ma qaban kartaa? Haddaad wax qaban karin waxba ma tihid.
Waa run.
You know, no,
Haddaad wax soo haddaad waxba qaban karin waxba ma tihid. Waa inaad wax soo siyaadisaa.
Dairo, mid baan la yaabay. No, waagii hore dadka social media isku jiro challenge iskuma ahaan jirin. Hadda laakiin aniga waxaan la yaabay qof maanta hadduusan gabar caawinayn qofka kale caawinayo, waxaan u malaysaa qofka kale qof kale inuu ka masiirsan yahay oo midba mid kale u caroonayo, midba mid kale u xanaaqayo. Maanta qofaa live soo furanayo, he need his own credit, creditkiisuu rabaa. Hadduu waayo meeshaas nabad laguma joogayo. Haddana qof kale wax soo furanayo, Hadduu maanta credit waaye, kan kale habeen ku ah. War waxaana fiiri, dad baa kugu xiran adig.
Saas ahay mogta, dhaqanka dumarka wuu saas ahay mogta. Rag shaqadii dumarka raggaa la wareegay.
Maxaa keenay anitan?
Raggaa la wareegay.
Waxay tahay
Aar naga leexo.
Joog adiga dumar.
Shaqada dumarka ahayd heblaaya igu qosashay iyo diracaasay wataan la wareegnay, annagaa is qabsanaynaba.
Anaga hadda codsigaan wadanaa, aniga gabadhaas Jabaad Jeesto, waxaan kaa wadanaa 3000 ku dhawaa ku daawanaysa, inaad tiimkaaga u sheegtid inay kaala soo qayb galaan, inaad ka qayb gashid, inaad safka hore ka noqotid banaanbaxa ka dhacaya London, insha Allah.
Insha Allah.
Haye, waa ku salaama Qor Kudhiili, bay.
Hay walaalkeedan ku salaamay.
Qurux ku soo.
Aada u mahadsanta. Horta Cabdiow, walaasheeda Jamaal Jesto, lady, aada u mahadsantihiin wallahi. Aniga ama
Hadal meeshaasaa ku dhameyseenba, waa dhammaaday hadalka, ma fahamtid?
Aniga dadka meesha wada saarnaa kulli dad asxaabteyda ah oo walaalnimo naga dhexaysa kulligooda ahaayeen, laakiin
Waan ka dhex galay, maxaa dhacay?
Waxa aniga iga xanaajiya, Cabdidhaanta, weligaa ma aragta anoo social Dad daaqad kasoo furnay nolosheeda ma aragta adiga?
Lama socon aniga.
May.
May.
Cid aragti ma jirtaa anoo dad social media ku jira? War wax iga afgaroocsan.
Aniga Cabdidaanto social media maanta soo gelays waa joognay, weligeena kuma arkine. Maanta waxa kugu dhalin waa kula fahanay, ani waa hergabsan.
Intaas bisaa iga xanaajisa. Aniga weligay live dad marka ma soo furan, wax iga afgaroocsan, iga afxaarsan, iga afxun markaa xanaaqa ma jirto. Haddana saa ay tahay waxbaan xiiriyaa dhalinyartan loo dulqaatay, loo dulqaatay, loo dulqaatay, loo dulqaatay. Stage maanta waxay marayaan haddii runta loo sheegay xataa ay dhahaan waa masiirsan tahay. Bal fiiri, waagii hore qofka markuu day walaalnimo, talo walaalnimo uu kugu darsado, waayo aragnimadiisa uu kaaga faa'iideeyo, uu ku dhaha waxaan walaal waa qaldan yihiin, thank you aa la isdhihi jiray. Laakiin hadda heer waxay marayaan lisdhaa walaal waa iga masiirsan tahay, attention aa raadine. Runtaba ma laisku sheegi kara meesha runta laiskugu sheegi.
Horta adaa hadalka ku watee ninka la yidhaahdo Qurux ku Dhiiglow.
Ha.
Dad badan horta social media hadday soo galeen.
Si fiican.
Annaga shakhsiya intaan dhahno dowladda meegu qaadan jiray waa ogeyd.
Aada weyn.
Nolosha aniga TikTok intaan soo galay live ma furan. Waxaan u malaynayaa fiiri meeqo qof hoos dagaashan mataqaanaa social media ku jira. Aniga mid kasta daaqadiisa waan tagaa. Fiiri, way og yihiin aniga nin walba dabeecadiisa iyo shakhsiyadiisa gaarkan kula macaamilaa. Wax ayaga ka dhexeeya aniga inay isaamaysa ma andho. Hadda tusaale daaqadada isagaashan soo maha, ragga isdagaashan yihiin daaqadoodaan tagaa, ani wax iga galay ma lahan, soo maha? Ayaga wixii ka dhexeeyo ayaga u taallaa. Waxbaanan kasoo furanaynin life, baanan kasoo furanaynin, waxbaanan ka sheegaynin, waana u kala wardhaanaynin, waana u kala ruufyaanaynin. Maskaxdayda xor baanu ahay. Si dan marka waxaan la yaabanahay waxa meesha yaallo oo dhalinyaradu hadda waxaad moodaa social media uu hoos baa loo sii socdaa. Qofku waxyaabaha astaamaha munaafiqnimada lagu yaqaano waxaa kamid a qofku marku uu waayo waxyaabihii uu markii hore ay u socon waayeen inuu haddana uu abuuro, maxaa la dhahay, waddo cusub, waddo cusub. Ma garanaysaa?
Fiican.
Haddii aad iska dayso oo dadkan aad nabadgeliso, maxaa kaa halaabaya?
Waxna.
Wax kaa halaabaya ma lahan, ma garad? Ani hadda waa ka Qurux ku Dhiigla, waa isnaqaana. Waxaan u malaynayaa Nairobi baanu isku aragnay yacni. Intaas kabacdi caawa koro lifekaaga ma horta habeen dhowtaado gabadh ciyaaraan daawanaya, wax yaraan daawaday, waqti yaroo aan hayst jaanis hayst.
Si fiican.
Ani waxaan ku uri nimanyan, waxna ma diro, waxna layma diro. Sideedaba waxna ma diro oo si loo diro ma aqaana. Cid wax ii dirta anuu wax ciyaaray oon wax iisoo dir dhahaana ma jirto. Intaas maxaan u samaynayaa? Waan ogahay nin walba meesha wuxuu ugu jira. Inta waxaan u samaynayaa niyahu dhiiqa iyo saameyn iyo caanimo haddii wax taraysa anagaa taydaa iiba aniga layga soo doonto, anaa gadaayo. Wallaahi bilaahi in Cabdi Dhaante laga waayo social media, magacayga laga tirtiro, haddii gaalka iskale iga yeelaayo, wallahi caawa diyaar ah. Sababto eh wax faa'iidaa adduunka kale dadka layfafka baanalada YouTube-ka lacag ka sameeyaan. Waa kada youtuberaa tahay, shiidaan nahay, waa heesta dad kalaa igu ceshay oo YouTube kalaa igu soo caan baxay, lacag iga sameeyey, waa la igu ceshay, dada wax iga samaystay. Aniga zero ah taagana maanta, waxba kama hayo.